Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha dalka Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaana gaadheen deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasoo kulan ballaadhan kula qaateen ciidamada qaran, ciidamada jiidaasi iyo weliba mas-uuliyiintooda. Kulankaana waxaa ku weeliyay maamulka gobolka iyo ka degmada Laascanood. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo uga mahad celiyay ciidamada qaranka hawsha ay qaranka u hayaan.
Saraakiisha ciidanka qaranka iyo dhammaan ciidanka qaranka ee Somaliland ee halkan jooga, waxaan salaan aan kaga wakiilahay madaxweynuhu isoo faray inuu aan idin soo gaadhsiiyo. Marka ugu horreysa, salaantaa madaxweynuhu isoo faray ee ciidanka inaan soo gaadhsiiyo ah iga guddoona. Qodobka labaad ee aan halkan u imid waxaa weeye, waxaan ahay xukuumadda iyo dowladda shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee soo gaadha halkan ayaanu ka mid nahay raggayagani. Sababtaannu halkan u nimid waxaa weeye, marka ugu horraysa, inaannu xogogaal idinla noqonno oo aanu xaaladda idinla eegno iyo sida xaaladda guud ee dalka iyo ciidamaduba yihiin. Ciidanka qaranka anigu marnaba uma baqayo. Waa ciidan aan xogogaal u ahay, wakhti fara badanna aanu soo wada shaqaynaynay. Waayaha iyo wakhtiga iyo waayo aragnimada ay leeyihiinna aan garan karo, hadday tahay inay siyaasadda hoggaamiyaan iyo hadday tahay inay dagaalka hoggaamiyaan labadaba. Garowe, fariinta aan diraya mar labaad waxaa weeye, caasimadda Garowe ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uma socdo, mana dhibayo, mana doonayno inuu dhibaato u geysto dadka deegaankaa degan. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu xaqiijinayaa dadkiisa iyo ummaddiisa Somaliland iyo xuduudkeedaba si nabadgelyaa, wuxuuna diyaar u yahay inuu jaarka si nabadgelyaa kula noolaado. Fariinta aan dirayaa ee labaad waa taa.
Intaa kadibna wuxuu kulan ballaadhan kula qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka magaalada Tukaraq. Kulankaasi ay iska xog waraysteen xaaladda guud waxaa ka hadlay dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay oo ugu horeeya maayarka degmada Laascaanood, taliyaha qaybta bilayska iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sool.
Maamul horaa u joogay, haddeerna mid cusub baa yimi. Kolley anoo maayarkii Laascaanood waxaan ballan qaadayaa, kolley Tukaraq markii hore qorshaha nuguma jirin nalal soolarka cadceedda ku shaqeeyay oo istareedyada laamiyada lagu xidho oo noo soo socda, oo markii hore aan sii qorshaynay inaan qorshihii Tukaraq ku darno oo weliba dhul kale aan ka soo jarno aan hore ugu talagallay. Maadaama qorshaha hore nuugu jiro maamul hore haystay, inaannu meelaanu qorshaynay oo laga saagi lahaa aan ka soo wacino, aan Tukaraq keenno baan ballan qaadayaa.
Odayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. In yar haddaan idinka warranno socdaalkayaga, waxaa kow ka ah horta inaynu iswaraysanno. Inta badan dee rag deegaankoodii yimi baynu ho, intaa waa wada hadlaynaa, waana garanaynaa waxyaabaha qaar. Wixii aan dhaafnana inaad nagu kabtaan. Annaga socdaalkayagu waa iswaraysi. Intaannu garanaynaana waxa weeyaan waddankan inaanu biyo lahayn, waddankan inaanu iskuul lahayn, waddankan inaanu station lahayn.
Odayaasha deegaanka ee halkan fadhiya ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey ee milgada iyo meeqaam kale iyo wafdidayada uu hogaaminayay wasiirku, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, annagu waxaan anugu ka hadlayaa waxaa weeyaan, halkan dee isbeddel baa ka dhacay siyaasadeed. Annaguna waxaanu qayb ka nahay isbeddelkaa siyaasadeed inaannu xoojinno dadka degaanka dee aanu la dhalanno ee nala dhashay ee annaga naga mida ee awalna aanan isu soo gudbi jirin, iminkana aan wada joogno. Aad baan ugu xamdunaqayaa inaan raggan oo dhan maanta halkan, rag aanu in badan wada joogi jirnay oo halkan iga muuqdo, haddana dhowr iyo toban sano aanan isarag.
Baa halkan fadhiyo oo
Magaalada Tukaraq, bishuna maanta waa 17, waa maalin Arbaca, bishii koowaad ee 2018-ka. Waxaanu halkan ku marnaa wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Cali Yuusuf Koore, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan oo ah xildhibaan golaha wakiilada ah guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo xildhibaan Xasan oo isna ka mid ah golaha guurtida, siyaasi Aadan, gudoomiyaha degmada Laascaanood, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirku waxay u socdeen inay u kuurgalaan xaaladaha dhabta ee ka jira deegaankan, hadday tahay xaaladaha arrimaha bulshada iyo amnigaba, inuu ka dhagaysto oo wuxuu indhihiis ku arkamay waxa kale uu ka dhagaysto afka odayaasha deegaanka, iyaguna ay ka warramaan baahiyaha deegaanka ka jira, si faahfaahsanna ay wasiirka iyo wafdigiisa ugu soo bandhigaan waxyaalaha xaqiiqda ah ee ay rabaan in maanta xukuumaddu ay ka qabato deegaankan. Haddeerna waxaan hadalkii
Waxba annagu taas kusii tiigan maayo, raallina waa idinkanahay, waana idin soo dhoweynay. Wax xumaanihina uma kala jirto, annana xumaan idinma hayno. Xoogaa haddaan halkaa ka soo baxo, haddii anigu ilaa maanta iyo maantaan garaadsaday, waxaan arki jiray marka maamul isbedelo ama madaxi timaado, annagaa waxaa qabanayna, kuwii hore wax ma ahayn, idinkaa annagaa wacan, waanu arki jirnay. Haddana waxaa qaar jiray qaar aan waxbaba ka dhicin, waanu arki jiray iyadan aan waxbaba ka soo dhicin. Haddii aad tihiin sida aad noogu warramaysaan kuwa wax bixinaya, kuwa wax qabanaya, kuwa wax qoraya, kuwa na soo dhoweynaya, kuwa dadka iyo maatada korinaya, wax u qabanaya, haddaad tihiin waa idinku soo dhoweynay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wafdida ballaadhan ee nooga timi Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka Saleebaan Yuusuf Cali Koore, marka ugu horraysa waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo wada dhalasho. Waxay la tahay saaka Tukaraqide meeshii tolkeed marabay martay, meel kale uma go'ayso. Meeshii tolkeed maray bay martay, horta meel kale uma go'ayso. Maamullada qaylinaya ee hadlaya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka oo dadka deegaankaasi uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen.
Waa yimaadaa isbeddelku, wax ku cusubna caalamka maaha, wax Somaliland iyo Dhulbahante iyo Puntland ku cusubna maaha. Meeliba wakhti dheer baynu soo taariikhdaas soo taagnay, wax laga fajicona maaha. Sababta keentay maanta in ciidanku meesha yimaadaana waxa weeye waa sababa dadka ka yimid Somaliland, dadkii Dhulbahante ee deegaankan deganaa ayaa ugu mudnaa sababaha ciidanku u yimid meesha. Markii dadka deegaanku malaha intaad isu timaadeen baydin odhan war noo kaalay eh, laakiin dadka magaalada degan Tukaraq 60% iyagoo qof qofa way nala soo xidhiidhayeen. Qof kastaa dhib buu sheeganaya. Falaydhyaalaa soo xidhiidhisay, Godqaboobaa soo xidhiidhisay, Boocamaa soo hadlaysay, Barbuuro Wadal baa soo hadlaysay. Cid kastaa waxay sheegayeen in loo haysto cudhaadh.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.